Warqadan halkan ka muuqanayso waan ku akhrin doonaa, waana dul mari doonaa. Maalmahan waxaad la socoteen in shir uu u socday qaar ka mid beelaha Harti, sida Dhulbahanti iyo Warsangeli, kana arrinsanayeen arrintii Cerigaabo iyo wax laga sameynayo. Haddaba shirki waa soo gabagaboobay.
Kolba waa gebagabadii shirkeenii uu soo dhammaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday si khayr leh, siday inoo sheegeen guddidii aynu u dirnay howlaha oo farsamada ahaa.
25-kii bishan hadda dhammaanayso oo hadda ugu dambeysaba yuu qabsoomay, caawa soo gabagaboobay ee galabta. Haddaba qodobay ka soo baxay, bal waa kan aan wada daawanno hal mar ila fiir.
Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonada, saraakiisha, waxgaradka iyo weliba guddiga Maxamuud Harti Warsangeli iyo weliba Saciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag 25-tii bishii koowaad 2025-ta ilaa iyo 31 bishii koowaad 2025-ta. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qodobadii kasoo baxay shirkan. Shirku waxa uu go-aamiyey qodobada hoos ku xusan ama ku qoran. Beelaha Maxamuud Harti ee Saciid Harti iyo weliba bahwadaagtoodu waxa ay go-aamiyeen, waxa ay go-aan midaysan ay ka gaareen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo laga bilaabo taariikhda maanta 31 bisha koowaad 2025-ta. Labada beelood waxa ay si wada jir ah iskugu raaceen difaaca iyo weliba dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go-aamada shirka. Shirku waxa uu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxa uu soo dhaweynayaa dadaalka nabadeed ee ay waxgaradka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba cid kasta oo isku xilqaanta nabad raadinta miradhal ah, miradhal noqon kara. Shirku waxa uu taageerayaa howlgallada ciidamada iyo weliba shacabka dowladda Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajeynayaa guul iyo weliba gacan sare. Toddobo ayaan tegaynaa, qodobkeena ugu dambeeya weeye ee shirku waxa uu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti iyo weliba isimada kale ee ku sugan ee madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karash iyo weliba ergada labada beelood.
Okay, intaasaan kaga soo tagna. Marka intaas aan kaga soo tagno, shirkaas waa qabsoomay, waxaana lagu baaqay in dagaal la galo. Dagaal ayuu shirka ku baaqay. Hadduu Shiine Culay marin haabinay maalmo dhaweeda u lahaa waxaa lagu baaqay nabadgelyo, dagaal baa lagu baaqay. Nabadgelyana waxaa layidhi haddii la helo wadda sax, haddii loo soo maro la helo, diyaar baan unahay iyadan. Laakiin hadda la taagan yahay dagaalka waxaan ku gelaynaa magac Harti, magaalada Cerigaabana waan soo celinaynaa. Waad ogeydinoo maalmo dhexdan khilaaf baa jiray markii Cerigaabo dhalinyarta ay galeen, ACC calankoodii wateen la galeen. Waxay dhaheen dhulka dhul ACC, magacaasay ku diriirayeen. Nimankii Warsangeli baa ka hor yimid, waxay dhaheen maya, suurtagal maha, maamulka idinka besa iska leh, annaga idinama lihin, Cerigaabana waan idinla degannahay. Saas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay bal wax ka duwan qaabka hadda aad u wadaan in la sameeyo. Halkaas marka fashil baa ka dhacay. Waa kii dagaalkii ay iskaga soo baxeen beelaha Harti oo ay magaalada banaanka mataqaana ka tageen. Waa lagu diriray dhowr maalin, weliba guulay gaareen, kadibna way ka baxeen magaalada. Magaalada markay ka baxeen waa markaa Suldaan Saciid uu arrintan uu qaatay, uu galay, muxuu ahaa, orod uu galay iyo in horta la wada hadlo, wax meel la iskula ogaado. Tii baa dhacday, waa la wada fadhiistay, waa la isla falanqeeyey, isimada dhaqanka, saraakiisha ciidanka, cuqaasha, waxgaradka, wixoo dhanba waa isla jaangooy. Maxaa xagee ka bilowna marka? Magaalada Cerigaabo sidii darhadna Saciid Deni Uu ka sheekeynay shalay Siciid Deni uu kaga hadlay, dad badan ay kaga hadleen, maadaama ay tahay magaalo la wada degan yahay oo la wada leeyahay, waxaa la rabaa ama sidii Gaalkacyo kale in laba daan laga dhigo, la kala xukumo oo laba calan laga kala taago, ama in hal calan uu ka taagnaado, hal calan kama taagnaan karaba, ama wax calan la yira in laga daayaba, sidii 1990 wax oo kale ay samaysteen oo intay isku imaadeen afarta beel ee degan magaalada ay dhaheen: "War maxaa inoo qabsoomi kara?" Maxay dhaheen? Wax calan la yiraahda magaaladan yaan laga taagin iyo maamul intaba, innaga aan ismaamulno, macsalaam. Sidii muddo dheer kusoo arriminayeen, kusoo joogeen, ilaa markii dambe ee Somaliland iyo calankeeda ka taagatay, maamulka keentay iyo iyaga ku ballaariyeen. Markaasuu heshiiska horta yuu burburay. Heshiis dambe oo la galay ama laiskugu yimidna ma jirin. Marka hadda maxaa loo baahan yahay? Marka hadda waxaa loo baahan yahay, aniga ahaantay waxaan dhihi lahaa Ceerigaabo wax ay ku dhaanta ma laha in intii la wada fadhiisto oo beelaha ay wada hadlaan, si dhab ah wada hadlaan, ay wax isla meel dhigaan. Waxay ku dhaanta ma laha, waayo dagaal dee aragnay, meelo badanna ka soo aragnay. Dagaalka Ceerigaabona uu ka bedelan yahay dagaalada kale. Dagaalka Ceerigaabo uu ka bedelan yahay dagaalada kale. Haddii maanta beelaha Isaaq laga saaro oo maanta ay la wareegaan beelaha Harti, beelaha Harti ma sii joogi karaan magaalada. Habeenii maalin weerar baa ka soconaya. Haddii hadda beelaha Harti laga saarayna, Isaaq ma joogi karo, weerar baa ka soconaya. Marka waa in meel dhaxaad in laiskugu imaado oo si wada jir ah loo waxay. Taana ma dhici karto oo maba dhacaysa idana. Anaaba ogba inaysan dhacaynin taa lafteeda, taa lafteeda yaan dhacayninba. Marka Ilaah baa u maqan magaalada iyada ah. Hadda waxay way foolanaysaa nimankaas Warsangeli la yiraahdo hadday colaad ay qaataan bas wey. Marka hore waxaa lagu joogayba madaxooda iyo waanwaantoodii iyo yaa magaalada ku waxsneed. Nimanka Dhulbahantaha iyaga mar hore go-aan bayba gaareenba magaalada inuu kala baxaba, oo ama iyaga ay la wareegaan ama lagala wareegaba. Go-aanka horey bay u gaareen. Warsangeli baa lagaa lahaa. Marka Warsangelina sanad wuxuu yidhi dagaalka waan galayaa. Majeerteen baa kusoo haray. Majeerteen dagaal kale ku jiraa, niman ajaaniba oo caddaan iyo madow iyo iskugu jira, Afrikaan oo dhan iyo nooc walbaba yuu la dirirayaa oo buurahaas kula jira. Marka nimankaas halkaas mataqana ku maqan yihiin iyaga oo ciidankoodii iyo saadkoodii iyo wax oo dhan iskugu geeyeen oo ka socda. Marka intiinan kale idinka laftiina xagga waa joogtaan, waan ognahay, oo ciidan badan oo Warsangeliya mataqana meesha joogo, oo kuwa badan oo mataqaanaa Dhulbahantaa joogo, waa la ogyahay. Ciidanka Puntland iyo baaki yaa ka mid yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka tan iyada ah hadda go-aankaad qaadateen ee ah ama nabad ama colaad labaduba, in bal guddiga 21-ka ee loo xil saaray in ay baa sii gorfeeyaan intayn colaad iyo xabadda dhicin, inay sii gorfeeyaan ayaa loo baahan yahay oo meel dhaxa oo wanaagsan ay wax ku saleeyaan. Intaasaan jeclaasayna barnaamijkan aan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadii.